Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii siyaasadda iyo siyaasiga ood ka daawataan Naba TV. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay idiina soo jeedinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Barnaamijka aynu idiin soo gudbinayna wuxuu ku saabsan yahay kulankii ugu dambeeyey ee toddobaad ee ay yeeshaan axsaabta siyaasadda ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adaha u ololeeya arrimaha bulshada iyo laanta guddiga doorashooyinka ee Etoobiya laantiisa deegaanka Soomaalida xubno ka socday. Kulankan oo ka dhacay magaalada Jigjiga ee toddobaadkan ayaa waxa ay axsaabtu kaga doodeen islamarkaana ay ku falanqeeyeen waxyaabo badan oo markii dambe muran dhaliyey, islamarkaana qaarkood laysla xaliyey, qaarna ilaa hadda loo ballansan yahay in dib laysula xaliyo. Doodan iyo kulankan oo ahaa mid xasaasi ah, islamarkaana waxyaabo badan oo khuseeya masiirka guud ahaan arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida ee lagu gorfeeyey, waxaa ugu horreyn furay kulankan Axmed Maxamed Yuusuf oo ka socday hay-adda CR oo ahayd hay-addii soo qaban qaabisay kulankan, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sidan.
Ujeeddada iyo hadafka laga lahaa shirkan wuxuu ahaa shirarkan joogtada ah, lixdii shir ee hadda horey loo soo qabtay iyo kan toddobaad iyo mid kale oo ka dambeyn doona intaba, hadafkii laga lahaa wuxuu ahaa axsaabta Soomaalidu inay yeeshaan madal ama platform ay kaga wada hadlaan wixii Soomaalida danteeda ah. Markii laga yimaado Soomaalidu inay qeyb ka tahay waddanka Itoobiya ee ballaaran, haddana maadaama dowlad deegaan ay tahay gaara, isbeddel uu ka dhacay waddanka oo dhan iyo deegaanka Soomaalidaba, isbeddelkaana la filayo ama lagu guda jiraba in uu keeno nidaam siyaasadeed oo furfuran oo doorasho xor ah oo xalaala ay suuro gasho, ay dhacdo, si xora loo tartamo, axsaab siyaasadeed oo kuwa horey u jiray iyo kuwa hadda samaysmay mar dhowba ay jiraan. Then Soomaalidu inay bal yeelato, gaar ahaan siyaasiyiinta, political actorska, inay yeeshaan forum ama platform ay ku wada hadlaan, ayna kaga doodaan waxyaabaha danaha Soomaalida ah iyo waxyaabaha laga yaabo ama ay suuragal tahay inay keento khilaafaad iyo isku dhacyo iyo qalalaaso iyo fawdo inay keento laga yaabo, inay kaga wada hadlaan. Marka wax afka qalaad lagu yidhahdo preempting, yani wixii suuragal ahee dhici kara inaan hadda aan sii lafagurno, oon hadda sii daweyno, oon hadda isku sii fahamno, ujeeddada laga lahaa taasay ahayd, taasoo marka dambe iyadana finally u adeegaysa in nabaddii iyo deganaanshihii iyo horumarkii ee awalba socday uu meeshiisi ka sii socdo. Marka hadafka shirkan laga lahaa ama shirarkan laga lahaa saasuu ahaa. Axsaabta Soomaalidu oo lix xisbi ah, xisbiga PP, xisbiga ONLF, xisbiga UDF, xisbiga Duubo iyo Digina Party, xisbiga EFP, FEP, lixdaa xisbi iyo xisbiga WSDP, lixdaa xisbi baa waxay bilaabeen marka forumkan. Marka ugu horreysay ama shirka ugu horreeyay wuxuu ahaa in horta la isla qeexo ama la xadido waxa contentious issueska ah, waxyaabaha muranka dhalin kara, waxyaabaha dhibka keeni kara. Marka shan qodob oo waaweyn oo loo arkay inay yihiin arrimo strategic ah, arrimo contentious ah ama muran iyo dood keeni kara iyo isku dhacyo keeni kara bay isla garteen. Shantaa qodob waxay ahaayeen: number one wuxuu ahaa electionska, doorashada. Doorashaa la filayaa, doorashaa loo diyaar garoobayaa.
Marka doorashadaas sidii ka hor maxaa loo baahan yahay in la qabto, inta gudaheeda lagu jiro maxaa loo baahan yahay in la qabto, markay dhammaato doorashadu kadib ee la kala adkaado ama ay dee processkii u dhammaado ee natiijo soo baxdo maxaa loo baahan yahay. Yani doorashadaas qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa arrimaha la yidhaahdo reconciliationka iyo dealing with the past. Yani waddanka waan ognahay dhib baa ka dhacay, nidaam iyo dowlad qallafsan oo dadka iyo xuquuqul insaankaba dhib badan u geysatay baa ka soo jirtay muddo dheer oo 30 sano ku dhow. Marka dadkii loo yaqaanay perpetratorska ama dadkii dhibka geystay iyo dadkii dhibka loo geystay oo victimska la yidhahdo, iyagana labadiiba hadda jawiga nabadeed ee waddanka ka jira bay ku wada nool yihiin oy wada joogaan. Marka waxay u baahan yihiin reconciliation iyo wixii dhacay sidii dawo loogu heli lahaa ama looga dawoobi lahaa. Marka qodobkaasna axsaabtu waxay isla garteen inay asagna ka wada hadlaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrinta ku saabsan Soomaalida iyo federaalka. Soomaalidu xidhiidhka ay la leedahay dowladda dhexe ee federaalka iyo waxyaabaha ay Soomaalidu ay aaminsan tahay inay kaga maqan yihiin federaalka ee ay u baahan yihiin Soomaalidu si wada jir ah, xisbi mucaarada iyo xisbi xukunka haya labadaba, say u wada raadin lahaayeen. Qodobkaasna kaasoo ahaa kan federaalka iyo Soomaalida ka dhexeeya. Qodobka afraad wuxuu ku saabsanaa isna natural resourceka ama khayraadka dabiiciga ee waddanka ee deegaanka Soomaalida uu leeyahay iyo sida loo maamulayo, maxaa la sida looga faa'iideysanayo, Soomaalidu doorka ay ku yeelanayso, maxaa la yidhaahdaayey, maamulkiisa iyo qandaraas bixintiisa iyo maxaa la yidhahdaa waxbarashada lagu helaya labadaba. Marka qodobkaasna qodob afraad buu ahaa. Qodobka shanaad ee u dambeeya wuxuu ahaa arrinta ku saabsan minoritiska iyo marginalized groupska, dadka loo arko inay ama la hayb sooco ama xaqii ay lahaayeen hadday noqoto social rights iyo political rightsba. Qodobkii marka qodobka u dambeeya kaasuu ahaa minoritiska iyo marginalized groupska xuquuqda ay leeyihiin iyo sida loogu baahan yahay inay ka dhex muuqdaan go'aanka go'aan gaaridda deegaanka Soomaalida iyo maxaa la yidhahdaa horumarka iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha iyo dhinac walba inay dadkaasi iyagana ka dhex muuqdaan. Shantaa qodob bay marka ahaayeen. Bilowgii waxay axsaabta Soomaalidu hoosta ka xariiqeen shantaa qodob inay ka wada hadlaan. Shirarkii ku xigay mid mid baa loo dul istaagay, mid walba maxaa inooga qorsho ah, maxaan inooga go'aana, maxaan isku ogaanaa. Doorashadii baa laga hadlay, reconciliationkii baa laga hadlay, federaalkii iyo Soomaalida xidhiidhkooda baa laga hadlay, natural resourceki baa laga hadlay, xuquuqdii minoritiska laga hadlay. Mid walba at least markuu yidhaahdo session gaara baa lagaga hadlay. Qodobo bay axsaabtu marka ay hoosta ka xariiqeen, mid walba hoos imanaya. Intaa kadib qodobadii marka shantii ajenda qodobadoodii waan gabagabaynay. Waxaan rabnaa marka u dambaysa inuu ka soo baxo waxa la yidhahdo peace pact, heshiis nabadeed oo axsaabta Soomaalidu ay gaadheen, ama MOU magacaan doonaan u bixino, inay uu ka soo baxo. Marka kaa markuu ka soo baxo inuu noqdo wax Soomaalidu axsaabteeda ama siyaasiyiinta ay wada ixtiraamaan oo aan ku xidhnayn, maxaa la yidhahdaa, xisbi gaar ah ama axsaab gaar aan ku xidhnayn ee Soomaalidu ay wada leedahay inuu noqdo baan ugu talagalay. MOU gaasna marka Marka u dambaysa ee ay shirarku dhammaadaan, saan sheegayo, ka dambe ee soo socda ama labada hadhe ee soo socota aan gabagabayno baa la saxiixi doonaa insha Allah, saan rajaynayn. Maanta marka shirkeena muxuu ku saabsan yahay? Saad ka aragtaan ajandaha, maanta waxaan dul maraynaa ama aan soo eegaynaa, mar labaad isha soo marinaynaa qodobadii fara badnaa ee shantaa ajenda hoos imanayay ee axsaabtu ay hoosta ka xariiqeen yaan dul maraynaa. Then qodobkaas markaan gudubno, waxaa ku xigi doona inaan bal lafagurno oon dhahno meeshaas sidaa ka dhig, meeshaas sidaasay ahayd, meeshaa waxaasaa ka maqan ama waxaasaa ku siyaada ah oo lagu daray, inaan edit garayno baa ku xigi doonta oon discussion ka yeelano, mid mid aan u dul istaagno. Tan saddexaad, qodobka saddexaad, Axmed R waa lawyer jaamacadda Jigjiga University ka tirsan. Waxaanu u xil saarnay inuu documentiga inuu frame gareeyo oo uu u habeeyo qaab heshiis oo kale ah, uuna ka check gareeyo ama ka hubiyo wixii sharciga ama qaanuunka Ethiopia iyo qaanuunka qawaaniinta kala duwan ee waddanka u yaalla ka hor imanaya, inuu taana hubiyo baan u xil saarnay. Marka Axmed isna wuxuu aan siin doonaa waqti uu inoogu sheego waxyaabaha commentska uu qabo markuu eegay qodobadii kala duwanaa iyo wixii aan ka nidhi. Markuu eegay kadib comments uu qabona siin doonaa. Marka u dambeysa waxaan kusoo gabagabayn doonaa in miidiyaha oo maanta nala jooga axsaabtu ay siiyaan statement ama hadal kooban oo ku saabsan madashan iyo yacni waxa ay ka filayaan iyo say u arkaan iyo adugu inaan si aan bulshadii kale dee ula wadaagna. Ilaan bilowgii waxaan isku ogeyn bal horta intaan isu soo dhowaanayna wax isla fahmayno, miidiyuhu haynoo yarkaadiyo. Marka hadda marxalad waxaan soo gaadhnay aan dhihi karno aan dadkii wax la share garayn karno ama wax la wadaagi karno. Marka waxaan filayaa saddex xisbi oo kale inaan ama saddex ruux oo xisbiyada wada matalaya inay statement kooban ay siiyaan ama sidii aad kolley soo jeedisaan.
Intaasi kadib kulanka waxaa loo gudagalay dood islamarkaana lagu gorfeynayay, saan horeyba idinku sheegay, arrimaha masiirka deegaanka Soomaalida ee siyaasadda, arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha dib u heshiisiinta iyo sidii loo sixi lahaa waxyaaba horey usoo khaldamay, iyo sidoo kale iyadoo la odorsayay dhammaan waxyaabaha mustaqbalka imaan kara ee keeni kara caqabado iyo tafaraaruq iyo midnimo la'aan. Doodiina waxay u dhacday sidan.
Maxay ahayday inaan wacyigelin bulshada siina. Annagu jadwal baan ku shaqeynaa, heer qaran baana nahay. Marka qaranku marka uu soo saaro jadwalka, xilligaan bulshada wacyigelinta siinayno iyo xilligaan xisbiyada u yeedhayno iyo xilligaan diiwaangelinta bilaabayno iyo xilligaan gaadhsiinayno goob doorashooyinka, iclaaminteedu waxay ku xidhan tahay in jadwalka doorasho lasoo saaro, waana lasoo saaray mar dhow haddii la yidhaahdo. Qodobka saddexaad ee aad tiri gobolka Daawo waxaa la raaciyey Guji, the information khalada horta inta meesha joogtana siisay, lafahaagana siisay, lama raacin. Anigu clusterka Goday oo shan gobol hoos lix gobol hoos tagayeen baan hogaaminayay hal sano ka hor. Maxay markii khariidada aan soo bandhigaynay, qabaleeyo ka tirsan magaalada Mooyaale ee deegaanka Soomaalida qaybteeda ah iyo qabaleeyo ka tirsan degmada Tulli Guuleed ayaa la raaciyey, maxay ahayd, Oromia. Dhammaan gobolladana waxaan ku heshiinay, anigoo anigu xafiiska doorashooyinka oo aynan waajib ugahan arrintaa inaan yeelo, waxaan kula taliyey in hadhow taariikhdu ayna qaban doonto nin saxeexana una jirin ilaa arrintaa lasoo saxayo. Marka gobolka Daawo Oromia la raaciyo horta waa arrin xaaraana inaad tirahdo lama raacinin, lamana raacin doono, cid qaadan doontana ma jirta. Informationka aan qaadanayno een bixinayno waa in mid saxaya. Waa qabaleeyo ka tirsan Mooyaale iyo qabaleeyo Tulli Guuleed ka tirsan. Taas iska sax. Gobol lama raacin meella cid saxeexdan, xitaa kuwii maxaa yeelay Wardheer iyo Qoraxay iyo ahaa Shabeelle iyaa lagu heshiiyey dhammaan inaan la saxeexin ilaa intaa la saxo. Ma fahanta? Marka intaasaan si kooban uga jawaabay.
Almost waxay ka dhigan tahay iminka deegaanka Soomaalida oo dhani baasaboorku wada haystaa. Mid runana maaha. Taasi waxay keentay xitaa baasaboorka qofka marka la cusboonaysiinayo, xitaa dowladda, saraakiisha dowladda ah inaa warqad official lagu xidho si loo xaqiijiyo waxani masaxda. Ma odhan karno 100% Shaqadu waxay ku qabsoontaa si saxa. Way dhici kartaa laamaha socdaalku inay si gaara dad ugu fududeeyaan ama dee farsamooyin kale way iman karaan, oo taa meesha kama saarayno iyadoo magaca Soomaalida la isticmaalayo, laakiin innaga aabbow ah in bahasha la adkeeyo, waana midaan taageersanahay anigu. Weli kama bixin suu wiilkaasi sheegay qodobka censusku institution baa u asaasan, institutionkaasina waa heer federaal, mana aha heer deegaanna maaha, nabadna shaqo kuma laha. Marka qodobkaa waxaa la hoosgeyn waxyaabaha laga rabo dowladda federaalku inay samayso doorashada horteed censuska inuu dhaco hadday suurtagal tahay. Laba qodob kalaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan isla qaadanay oo ka mid a qodobadii meesha ku qoraa in aynaan pessimistic noqonin oon optimistic noqono, waxaanaan gaadhin inaanu kasii hadal. Hadda ururada qaarkood waxay caddaynayeen doorashada campaignkana xisbiga PP waxaasuu samayn doonaa, weli lama gaadhin. Kolkaan samayna haddiina lagu eedeeyo dee waa sax oon samayno, laakiin annagoona gaadhin in preoccupation lasii sameeyo qofku uu arrintaas sii aamino lafteeda qodobkaasi jabinaysaa la iska saxan dhihi lahaa. Qodobka xisbiga Soomaaliyeed waa inuu ku qotomo danta Soomaaliyeed odhanaya. Bal horta ninka Soomaalinimada ogolay intuu halkan mahay challenge garayo, laakiin nin magac qabiil wataa Soomaali si uga hadli karaa? Qodobkaasna isaga laftiisu maaragtay in la saxuu baahan yahay. Nin magac qabiil wata Soomaalinimo ma ka hadli karaa? Ama cid kaloo ka shisha Soomaali ma riixi karaa? Horta Oromo ma riixi karaa? Nin reerkoodii wata yaa clan X ee laabta ugu qoran tahay ma riixi karaa? Oromo ma riixi karaa? Canfar ma riixi karaa? Ma challenge garayn karaa? Waa maya, isagaa meel hoose taagan. Bal horta Soomaalinimada soo fuulaan leenahay, kabacdi aan ka wada hadalna arrimahaas. Waa mahadsantihin.
Xisbiga PP ka socdo afkiisa ka soo baxay. Horta ONLF anaa asaasay, anigana original iyo asal iyo dhalasho iyo nooc walba Soomaali baan u ahay. Laakiin hadda asaga xisbigu igula doodayo, ma isaga asaasay, ma shay korka looga keenay, ma shacabka Soomaalida aragtiisu ku yimid, mase waa dareen loo keenay? Inta un baan weydiin lahaa anigu.
Jiritaanka qowmiyadaha Ethiopia maad aaminsan tihiin? Haddaad aaminsan tihiin, maad aaminsan tihiin marka inay jiraan qowmiyado oo Soomaalida dhexdeed ku nool yihiin, afna gaar u ahaa, dhaqankana gaar u ah, oona aana helin afkoodna inay ku shaqaystaan ama wax isku maamulaan, dhaqankoodna inay maad aragto loo tixgeliyo? Maxaad ka qabtaan?
Waxaan ku horeynayaa arrinta odhanaysaa xisbiga PP muxuu ka aaminsan yahay federalismka iyo qowmiyaduhu inay iyagu ismaamulaan. Su-aal fiican weeye. Xisbiga PP 100% waa xisbi ku halgamaya jiritaanka qoomiyadaha iyo inay qowmiyaduhu iyagu ismaamulaan, nidaamka federaalismka ana uu sii xoojiyo. Taas waxaa caddayn idinku ah go'aamada intii isbeddelku dhacay kadib ka hirgelay waddanka. Sagaal deegaan buu ahaa, sagaal kilal ayuu ka koobnay maaragtay federaalka Itoobiya. Waxaad ogtihiin deegaanka Sidama inuu hadda soo kordhay oo intay PP talada gacanta ku haysay uu noqday deegaan gaar ah oo iskiisu maamulaya. Waxaad iyadana ka warhaysaan dhowaan in golaha federeeshinku ansixiyey shan qowmiyadood oo yaryar oo ka tirsan shucuubta koonfureed in ay soo codsadeen inay is aas-aastaan kilal iyaga gaar u ah, taana loo ansixiyey referendum in laga qaado. Walayto oo kale way soo socotaa, deegaano cusub baa dhalanaya. Taa waxaad ku garanaysaa nidaamka federaalismka ah ee qowmiyadaha ku salaysan inuu xisbigani xoojinayo, sida uu dhigayo qodobka 47 ee dastuurka dowladda federaalka Itoobiya. Sidaa daraaddeed 100% xisbigani waa federaalist, weliba wuxuu taageersan yahay federaalismka ku salaysan qowmiyadaha ismaamulkooda iyo inay dhaqankooda, afkooda intaba inay iyagu maarata kobciyaan iskuna maamulaan. Su-aasha labaad haddaanu imaado, walaalkay wuxuu weydiiyey qowmiyado deegaanka Soomaalida ku dhex nool oo luqadooda loo ogol yahay inay isku maamulaan ama ma jiraan? Dee way jiraanoo magaalada Jigjiga iyo Goday iyo Dhagaxbuur qowmiyado badanoo nagula nool baa jira, laakiin dadkaa nagula nooli maamul representative, political representation kuma yeelan karaan deegaanka Soomaalida, sababtoo ah Waa Etoobiyaan, way degi karaan, way ka ganacsan karaan, laakiin politically representation ma heli karaan oo Highlanderskoo dhan nibadda way nala joogaan. Taas markaa dastuurku uma qeexayo. Deegaanka Soomaalida xitaa qofka shaqaalaha ka noqonaya dastuurku wuxuu dhigayaa inuu ku hadlo, qoro, akhriyo luqadda Soomaaliga.
In yar maada fahmin aan kuu jilciyo, ruux Soomaaliya oo deegaanka Soomaaliga u dhashay oo af gaara le weeyaan.
Hadda Soomaali baa wad leedahay, luqadda kale sheegi maxay tahay? Mayga oo kale un aga mayga oo kale weeye. May iyo maxaa tiri Soomaaliya Soomaaligu marka in yar bay ka hirgedisan yihiin luqad gaar ah oo af Soomaaliga ka duwan. Markaa Soomaalinimada kama bixi karaan bay anu aaminsanahay, waa dad Soomaali ah.
Isla meeshii su-aasha aan ku wado, isla meeshii waxaa jirtaa dhowr iyo toban sano oo Soomaali ma nihin, waxaanay afkeena waa af noo gaar ah, dhaqankeena waa dhaqan noo gaar ah oo ilaa deegaan iyo federal oo lagu doodayo. Oo maxaad ka og tihiin, maxaana jawaab ka siisay?
Ma nihin oo haddana af Soomaali nagula hadlaysa, laakiin waxaan aragnay dad badan oo af Oromo ku hadlaya oo leh Soomaali baan nahay. Gobolka Daawo haddaad tagto oo aanu Soomaalinimadooda u tixgelinno una ogolnahay, laakiin Soomaali leh Soomaali ma ihi weli ma araganu. Mahadsantihiin. Qodobkan kolley intii ay noo socdatay madasha dooda ee axsaabtu si badan ballaaran baan uga hadalnay. Waxaa laga yaabaa xubnaha qaar inayna dowladdan, ma garanaysaa, hadda deegaanka ka jirtaa aana hawshaas aad involved ugu ahayn inay yar taabteen. Waxaan u xaqiijinayaa guriga dowlad deegaanka Soomaalida hadda labadii sane ee talada haysay shaqo badan oo la taaban karo inay ka qabatay hawsha xadgudubka bini aadanka lagu sameeyey deegaankeenna. Waxaa la sameeyey deegaano fara, waxaa la sameeyey daraasado fara badan, waxaa la diiwaan geliyey almost inta badan victimskii meelahay wax ka dhaceen. Dhammaan dowladdu meelayna kor istaagin ma jirto. Waxay u baahan tahay keliya in lala garab galo oo lala xaqiijiyo tacadiyadii dhacday. Waxa ay dowladdu hadda qabatay, ciddii aan xogogaal u ahayn waxaan u sheegayaa inaa wax weyn laga qabtay, wax aad weyn laga qabtay, wax badan la diiwaangeliyey, daraasado kala duwan la sameeyey, meel kasta oo tacadi ka dhacayna in la kor istaagay. Taas waxaan u xaqiijinayaa guriga. Waxaan dhihi karaa waxaa ka maqan qaybtii axsaabta, xisbiyada tartamayaasha ah doorkoodiibaa meesha ka maqan baan dhihi karaa. Waxaan ognahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee deegaankeenna ka dhacay, dadka inta badan waxaa lagu ay victims ku noqdeen 90% waxaan dhihi karaa dadkii u eedaysnaa ururka ONLF ee ama kuwa dagaalamaya ahaa ama kuwa tuhun lagu soo xidhay ahaa ama kuwa xubno hoosaad qarsoon ahaa. Tacdiyo fara badan baa ka dhacay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii jeelka ku jiray, Jeel Ogaden la yidhahdo, 5 sanaan ku xidhnay. Inta xubnood ee xisbiga ururkaa ka soo jeeday hadda xisbiga noqday ee meeshaas ku naf waayey cadad iyo xisaab ma leh. Dowladda unbaa ka hadasho tiraa Jeel Ogaden waxaana ka dhacay. Weli xisbiga ama ururkaa dadkaa magaciisa lagu gumaaday oo leh tacadi baa loogu geystay Jeel Ogaadeen dadkayagii weli maanaan maqal, iyagoo idaacad ka hadlina maanaan maqal. Taa waxaad ku garanaysaan, annagu maalin kasta waan tagnaa, waan xusnaa, godadkii dadka lagu gurayay baan sheegnaa, dadkii gaajada u dhintay loo laayay baan sheegnaa, wax walbaan ka hadalnaa. Tacadigii ay dowladdii hore ee TPLF hogaaminaysay geysatay siday ahayd baan u soo dhignaa maalin yaabin. Tacadiga bulshada soo gaadhay keliya ma ahayn haddaba ka dowladdu samaysay keliya. Jabhadda lafteedu inkastoo ayna badnayn waxaa jirtay tacadiye ay sameeyeen, kuwa laftooda xisaabtan lagu dara wey. Tacadiye kufsi iyo dil iyo dhacba leh oo ay jabhadda lafteedu fulisay baa jira. Kuwaana waxaa lagu dari dhibaatooyinkii dhacay, kuway dowladdu geysatay, kuwa cid kasta geysatay. Macnihi waxaa loo jeedaa uun in bini aadan lagu xadgudbay ee kuma xadgudbay oo hebelna waa laga reebi, hebelna waa lagu dari ma aha. Cid kasta oo sharafta aadanaha ku xadgudubtay oo caddaynteeda loo helo miiska in la soo saaro weyaan.
Cidday wax u geysteenna inaa miiska la soo saara weeye. Dowladdu dhankeeda way dadaashay, wax badan bay haysaa, waxna weydiiya, wax nagala shaqeeya oo ururada ilaa hadda ma hayno.
In victimska wax laga qabto oo wax loo qabto. Xataa waxay maal $500,000 bay geliyeen sidii victimska loo caawin lahaa. CR soo runtay maaha, yay geliyeen. Shan seminaar bay noo qabteen, dowladdu way wada goysay. Sida loo xalliyo arrimahan oo kale ee dembiilaha looga daba tago ama dadka loo maxkamad loo saaro ama loo xaalmariyo ruuxa kale ama loo heshiisiiyo, waxay noo geeyeen dalalkii wax ka dhacay oo dhan. Hay'adda way joogtaa, moogta in la iska dhahuun maaha. Waagi intii la dhaho wax aan runta ka daba iman jirin maaha. Hadda ruuxii been dhaha run baa ka daba iman. Xaqiiqada waxaa weeye, maxaa la dhahaa, daily usefulka Jeel Ogaadeen iyo bahashiya mooyaane, record baan anagu hayna si shan hay-adood oo caalami ah oo international oo nagala shaqayn jiray recordingka dembiyada dadkeena ka dhaca, oo ay Amnesty International ka mid tahay, oo Human Rights Watch ka mid tahay, oo Ogaadeen Human Rights Committee ka mid tahay, oo African Rights Monitor ka mid tahay, yaan haynaa. Oona lef xarunteeda dhexe daily qofka la xidho iyo daily dadka la dilo intaan ka gaadhno o dhan diiwaankeeda ma haysnaa. Hadda waxay leeyihiin waxaanu soo baadhnay meelihii wax ka dhaco oo dhan. They never ask me, weligoodna mayna weydiin. In arrintan la xaqo, dadna la magdhabo, dadna la waxeeyana, international baanu ka dalbannay expert, maalgelinna waanu dalban, waa naloo ogolaaday. Dhanka dowladda ka socon weyday. Marka in Jeel Ogaada intii la tago la yihahdo halkan aan ku oyno, deedna maaragtay, maxaa la lahaa, arrin loo isticmaalayuun loo kali oon ruuxna tallaabo laga qaadaynin, victimkiina waxba la siinaynin, dembiilihina laga daba tegaynin, propagandona ah yaanu aragnay. Annagu tutaa ka siiriyaysan baan rabnay, yaan rabnay. Waxaa kaloo sax ahayn, weligeedna ayna dhicin in ONLF gabadh Soomaali ah kufsato. Hadda siduu sheegaya ninka dowladda ka socda, anuu aad u ixtiraamahay, ma dhicin.
Anaa caddeyn macal gabadhii baan hayaa, gabdhihii baan hayaa. Ma dhicin hadhin, ma ogidhe.
Maya, dad dagaalka dhexdiisa dad wuu ku dhintay. ONLF ruuxay siday dad ku dishay wax waa laga sheegtay, laakiin weligeed ma dhicin, mana dhacayso. Hal kiis baan fi taariikh maqlo, 3 daqiiq, 15 daqiiq kadib ninkii waa la toogtay. Hal kiis baa dhacay 35 years oon dagaalamayno. Marka please don't be inaad new dabaqoodhi iska noqotaan unoo idaacaddii quran wada waxay sheegi jirto aad sheegtaan.
Markii ugu dambeysay 500 bay ahayd, haddana ka badan tahan u malay 600 oo qaadi oo qaybtaa un khusaysa dhaxalka, guurka, maxay wax lamidka. Marka qaybtaa waan leenahay, weliba waa qudaad sharciyeysan oo wuxuu la awood yahay qaadiga dastuuriga ah oo kaadhkiisa liskama xidhi karo, waa yacni xasaan uu leeyahay. Hadda weliba waxaan malanaya baarlamaanku waxay ogolaadeen in la madax baneeyo. Berigi hore dastuuriga hoos imaan jirtay, hadda waxaa laga dhigayaaba xor. Waxaan malanaya armuu saxiix madaxweynuhu hadhay mise maba hadhinba. Marka horta taas waa macluumaad. Haddii marka iyada loogu daro kiisaska barhkood, raggeedina waa leedahay, awooddeedina waa leedahay, dadkuna kalsooni badan bay ku qabaan. Waxaan xasuustaa qodobo badan oo dastuuriga la geeyo inay soo celiyaan qolada dastuurku oo ay dhahaan dadku kuma kalsoona xukunkanage, idinku soo xukuma. Oo xataa qadaayaadkii aan ahayn axwaal shakhsiya aan ahayn oo dil iyo howlo kale oo bixalkii ah janaa'i ama wixii ah. Marka janiska wuu jiraa, nagama maqna. Qadiyad kale oo walaalkay soo jeediyay uu yidhi armaan hadda in wax la faadhfaadho aynaan u baahnayn. Arrintaa waxay ku dhacday African Unionka mar aan tis qorayay. Afrikaankuna ad ogtiin in kale maana qaanuun waxay jideeyeen la yidhahdo xuduudaha sidii uu reer galbeedku uga tegay ha looga tago. Marka aniga tiiskayga wuxuu ahaa Eritrea iyo Ethiopia, dhibkii hadda ka dhex jiray iyo roolku ku lahaa African Union baa wax ka qorayay. 35 wadan baa isku baaba'ay qadiyadda xuduudda intay dheheen sideeda loo daayo. Millions baa ku dhimatay, intaasaa qaxday. Intii hadda si xora wuxuu qortoo dhan waxay dhaheen maalintii haddii dib loo furi lahaa xuduudaha oo siduu dadku yahay laisu raacraacin lahaa, luqo, diin, degaan, sidan dhibkani ma dhaceenba. Xayle Salaasiya group unbaa mariyo yidhi sidii reer Yurub ay xuduudaha uga tageen ha looga tago. Marka anu ma qabo in la fudaydsade, waxaan qabaa in la galo maxkamadaheedana la qabto, la hagaajiyo. Ani markii maraan Mustafa la taliyo waa 3 bilood waxoogaa waxaan samaynay, aan isha saa u marinay dadka u baahan in la qabto. Waxaan ku qiyaasnay 50 ilaa 70 qof. Ilaa annaga waxaan leenahay ha la qabto, qof kastoo qalad galay maaha. Waa waxaan la yidhahdaa akabira mujrimiiha.
Nimanka waxa waaweyn ummaddu isku waafaqsan tahay galay weeye, dadka kale waa wax minor aho taasi ree hoose loo heshiisiin karo. 50 ilaa 70 qof baa degaankan waxay yihiin macnaa criminal. Marka iyadaa weliba qabashadoodu way sahlanayd, in badanoo kamid wayba joogeenba. Madaxweyne Mustafa uun si u yara sahlay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan sii xoojinayaa faylka ilaa in la galo. Waxyaabahan berigaa ogaaday waxaa ka mid ah in la raadiya ma dhib badna. Wuxuu waa wasaaradihii hay-adaba, hay-adda waxaa la dhihin wixii keena, dhag dhag dhag, waqti qaadan mayso. Waddanka waxa ka jira gamgame la yidhaahdo la isku bartayoo anagu markaan kelilka nimid baan gamgamaha aragnay. Waa qorshe aan waxba la isu qarinayninba oo miiska la soo saari. Marka iyaduna ma dhib badna in la helo. Ta igu dambaysa waxa weeyaan, fadhigeenna intuu hadda socdo maanta, axsaabta anagu door badan malin. Horaan waxaan uga soo doodnay raggiina aqoon-yahanka ee cusub inaad si deeply ah uga hadashaan ood wax ku biirisaan khibrooyinka kala duwan aad wadaan. Taana waa ku talin lahaa. Inaha baan anugu jeclaystay, ra'yigayna waa wax meesha ku qoran weeye. Waa mahadsantihiin.
Way jiraan meelo fara badan oo adduunka ay ka dhaceen, xataa qaaradda Afrika meelo ka baxsan. Laakiin sida loo wajahay ku xidhan tahay qaabka looga jawaabayo. In la daayo horta arrintu maaha. Walaa dhaqanka Soomaalida dee waxaynu isku samayn jirray baa yarayd. Waayadii hore dhaqanka Soomaalida la odhan jiray arrintaa lagama taba tegay, inaga daaya la odhan jiray. Waxay ahayd dilalka iyo xoolaha la geela la kala dhacay, wax yaroo kooban bay ahayd oo la maslixi karaya ahayd. Hadda waa tan aad ka dhawaajiseenba inaan xataa dadkii la tira, haddii la tira kooba la yidhaahdo, haddii moral lagu darana dee bulshadii oo dhanba ay noqonayso. Anu hadda waxaan odhan lahaa dadka victimiska ah ee dhibaatada ay ku dhacday gobolkii way ka buuxaan, waddankii gudaheeday joogaan. Laga yaabaa inayna iyagu intay yimaadaan aanay odhanayn aniga dhibkaas iyo dhibkaasa igu dhacay. Hay'ada gaar hay-ad ha loo sameeyo u gooni ah iyaga oo dadkaa abaabusha, dabeedna ashkatadoodii ay halkaa keenaan. Kadib baa markaa maxkamadihii iyo ciddii u xil saaraa iyo dadkii wixii loo qaban lahaa ay noqonaysaa. Marka dadkii in la dhiirigeliyo, la yidhaahdo dhibaatadii kugu dhacday u sheeg hay-addan ama meeshan, maaragtay, warkaagii keen in la yidhaahdo si wax loogaga qabto. Xataa dadka haddaad imika waraysato waxay mid mid u garanayaan dadkii dhibaatada ku sameeyey bay mid mid u garanayaan. Xataa qaarkood waxay kugu sii darayaan kan isaga markaa falka jirdilkaa ku sameynayay cidda soo amraysay. Adigu seed ku ogaatay? Dee waan garanayaayoo habeenka uu hebelkaas yimaado meesha buu ku odhanayaa, ama maalinka uu yimaado markay noogu daran tahay bay ahayd. Marka waanu garanaynaa inuu kaasi kii ka dambeeyey maaragtay uu ahaa. Marka in hay-ad gaara loo sameeyaan horta anuu recommend garayn lahaa oo dadka victimiska dhiiri gelisa inay dhibkooda sheegaan.
Isagoo paper weynna laga diyaariyey, maaragtay, meesha laga akhriyay. Waxaa weeye mudduu socday qodobkan oo hal sano ah yaa la waday. Marka modeelo badan baa Africa yaalla iyo kuwo Asia iyo kuwo Yurubaba way yaallaan. Marka innaga inaan modelka inoogu fiican inaan qaadano horta waxay u baahan tahay in la aqbalaba dee, si theory anba hadda loo diyaariyey mooyaane, dowladduna inagulama socoto, taa kore inagulama socoto, tana inagulama socoto, keligan ma dhaanta tumayna. Marka fikriyan waa loo diyaariyey, fikriyan waa loo diyaariyey inaan model inaan qaadano. Modelkaasaa wuxuu yeelanayaa dhowr model baa jiro isku dhadhow. Kii Koonfur Africa waa mid aad sheegaysa, kii Rwanda waa mid, Zimbabwe mid ah waan aragnay, Philippine mid waan aragnay, Indonesia mid aan aragnay. Dhowr iyo toban model baa la keenay. Marka waxay u baahan tahay inaan model qaadano. Tan oo kale waa wax adag weeye. Sidaa uu ninkaa u sheegahay, nin aan maalin doodayna wuxuu yidhi dadkii waa in la qabto, dadka dembiga galay 60,000 kama yaraan ku yidhi dadka dembiga galay. Waa runtay. Waxaa jooga dad reer baadiyaha oo dad reer baadiya oo kala laayay. Intay dowladdu u tageen ku dhaheen jabhadday lacag siiyey, xalay bay wan u qaleen, intii loo yimid la laayay. Committed ma yihin iyaguna? Soo dambiilayaal maaha? Iyo kii fulin hayay ilaa iyo Males ka soo bilow qabalaha midka jooga ee rufyaanka ku keen. Marka waxay u baahan tahay system inaan qaadano. Systemka inta la magdhabi waa intee? Ma kunka ruuxa u daran matalan? Magdhow inaan meesha laga saarana maaha, iscafin meesha in laga saarana maaha, ka dabatag meesha in laga saarana maaha. Marka model inaan qaadana u baahnay, taana talani baan ka bixinay modelka. Marka waxay u baahan tahay in kol mar keliya modelka lagu dib loogu noqdo, laakiin waa la lafaguray. Modelo badan waan haynaa, xuluul badan oo caalami, xataa taageero caalami in lagu helayaan ognahay.
Oo hay'ado caalami naga caawinayo, looyara iyo financially xataa laynaga taageerayo, ee xaggeena rabitaankuusan ka jirin.
Intaasi kadib waxaa la hadlay warbaahinta Nabad TV xubno ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo isugu jiray mas-uuliyiintii ka socday axsaabta siyaasadda ee deegaanka iyo sidoo kale hay'adaha bulshada rayidka ah, waxayna ka warbixiyeen ahmiyadda uu kulankan lahaa iyo sidoo kale waxyaabihii lagaga hadlay iyo waxa u qorshaysan, waxayna dheheen sidan.
Marka koowaad waan idin mahad celinayaa bahda saxaafadda. Marka labaad, shirkan waa kii toddobaad oo u qabsooma axsaabta deegaanka Soomaalida, mucaaradkeeda iyo muxaafidkeedaba lagu wada jiro. Runtii shirkan wuxuu soo bilowday May, muddo hadda socdaa, welibana waxaan umalaynaya inay maalmo kale noo sii laaban yihiin. Shirkan ahamiyadda u weyn ee uu focuska saarahayo muddada iyadaa waxay ahayd in la helo wax common interest ah ama maslaxa guud oo ay axsaabta Soomaalida wada ilaaliyaan, hadday yahay xisbiga meesha ka taliya, haddii axsaabta kaleba, oo matalaya qowmiyadda Soomaalida waxyaabaheeda lama taabtaanka ah. Xisbi walba sidiisa ha u tartamo, laakiin waa inuu jira wax lama taabtaana. Intaasuu xisbigu uu shirku toos u saarayay, maxay ahayday, diiradda. Ilaa shan qodob baa la isla soo dhaweeyey oo la yidhi shantaa qodob haddaynu isku raacno, runtii way wax badan bay ka bedeleysaa degaanka iyo axsaabta habdhaqankooda. Waana lasoo gabagabeeyey shantii qodob. Waxaan isleeyahay rajo badan baan ka qabnaa inay shantaa qodob ee laisku raaci doono ee waqtigeedana la qaban doono conference weyn, inay Soomaalida degaankeedu uu noqon doono aragti siyaasadeed ay axsaabta isku raacsan yihiin baan rajaynaynaa. Marka rajo aad u fiican baan shirka ka leenahay runtii.
Maxaa ka mid ah shanta qodob ee sheegtay haddii aan la faahfaahiyo?
Runtii intaan hadda xasuusto, qodobka doorashada qodob buu ahaa inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo aan cidna maaragtay forgery iyo isdabamarin aynan samaynin. Qodobka kale wuxuu ahaa dadka hoos loo dhigo ama xaqooda la liido, ama xaq siyaasadeed ha noqdo ama xaq dhaqaale ha noqdo ama xaq bani aadamnimo ha noqdo, dadkaasna hawshooda in wax la iskaga ogaado. Ta kale waxay ahayd dhibaatooyinkii dhacay 30kii sane ee tagtay, dadkii victimka ku noqday ama dhibka kusoo gaadhay, sidii iyadana hawshooda wax looga qaban lahaa. Runtii shan qodob bay ahayd, saddexdaasaan hadda xasuustaa. Marka
Kadib markaad dood dheer aad yeelateen, ka wada hadashaan shantaa qodob, maxaa idinka soo baxay?
Runtii shantaa qodob waxaanu isku raacnay shanta qodobba in wax laga qabto. Habka loo qaban iyo mechanismkeediina waanu isla qornay. Waxaan rajaynayaa qaybta habka loo fulinayo fadhiga soo socday noqon doontaa, laakiin hadda theory ama aragtidiiba waxaan isku raacnay shantaa qodob aan saa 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 ka yeelo waayahay, laakiin see looga yeelaya, yaa fulinaya, maxay yihiin guddiyada loo qabanaya, maxay yihiin cidda loo xil saaraya, yaa noqonaya dadkaas soo proposal garaynaya. Waxaan u dibdhiganay insha Allah shirarka soo socda inaanu ku qabanno haddii Ilaah yidhaaho. Guud ahaan waxaan isleeyahay shirkani waa kii koowaad oo axsaabta Soomaalida ee degaanka ay ka wada hadlaan wax maslaxa guuda, iyaga oo kala duwan oo qayb PP yihiin xisbiga meesha ka taliya, qaybna mucaarad yihiin. Marka dabayl caafimaad qabta ayuu shirkani insha Allahu tacaala deegaanka Soomaalida hordhac ugu noqon doonaa haddii Ilaah yidhaaho.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinuur Macali Xasan. Waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka xisbiga FEB, Freedom and Equality Party, ama xisbiga sinaanta iyo xorriyadda, oo heer level federal level ah, oo ka mid ah axsaabta deegaanka ee haddana ah federal level. Halkan waxaa nooga socday shir. Shirka maanta muuna bilaabanin, maalmo badan ayuu soo socday, muddo ilaa bilo buu soo socday. Waxaana lagaga wada hadlahayay ee lagu qiimeynayay, lagu gorfeynayay wuxuu ahaa mar walbaba danta deegaanka iyo dadka iyo dalka, gaar ahaan Somali State. Axsaabtii oo dhanna way imaanaysay, kolbaba waxa jooga unbaa un haddanana laga wada hadlahayay. Maanta oo ugu dambayso waxaa laga wada hadlahaya dhowr qodob. Dhowrkii qodobna insha Allah go-aankooda waa la qaadan doonaa, hadda waa lasoo dhaweeyey. Waxyaabaha ugu muhiimsanay marka laga hadlayo wuxuu ahaa doorashada oo saddex qaybood u qaybsan: qaybta koowaad u diyaar garowgeedii, qaybta labaadna xilliga ay qabsoomayso, qaybta saddexaadna natiijada ayaa loo qaybinayaa. Marka processkii doorashada buu ahaa. Qaybta labaad oo ugu muhiimsan waxay ahayd bal in axsaabta iyo arrimaha muxuu ahaayey dadka bulshada ka shaqeeya iyo aqoon-yahanku inay tale isugu yimaadaan oo la wada hadlo.
Oo ay jirto madal la isugu imaado. Marka dhowr madalood baa jira. Madashan waxaa iskale hay'adda CR oo soo abaabusha, waxaana qaybo ka axsaabtii NEBA ama xafiiskii doorashooyinka, dowladdii, ciddii oo dhan baa markaa yaa qayb ka ah. Sidaa darteed waxaanu is leenahay waa barnaamijyada inta badan uu deegaankeenna u yahay mid degan, maadaama isfahan iyo is-afgarad iyo wada hadal iyo isku tanaasul iyo dowladdii iyo dadkii markaa maaragtay axsaabtii kale ay isugu imaanayso oo tala wadaag la isugu imaanayo si loogu badbaado isku dhacyi iyo waxyaaba maad aragtay kala aragti duwanaansho ah. Marka doorashada ugu horreysay waxaa kaloo jirtay dadka deegaanka waxaa soo maray dhibaatooyin baa soo dhacay. Dhibaatooyinka inay sii socdaanna lama rabo. Dhibaatooyinka inay sii socdaan ama xisbi talada haya uu ka imaado ama xisbi mucaarada uu ka imaado ama qayb bulshada kamid ay ka imaato ama cidun ay ka imaato. Marka dadki waxay u baahan yihiin maanta nabadgelyo. Dadki maanta waxay u baahan yihiin wada noolaansho. Dadki maanta waxay u baahan yihiin nolol inay helaan oo nin walbaba uu si xor u dhaqdhaqaaqo. Saa darteed wixii dhacay bal in dib loogu noqdo oo wax laga qabto, wax dambana una dhicin ayaa iyaduna ka mid ah. Marka markii lasoo koobo, labadaa qodob ayaa ugu muhiimsan: dhibkii dhacay inuuna soo noqonin, isna wax laga qabto dadkii dhibka ku dhacay victimka, isla markaana ay doorasho iyo dadku ay maaragtay isku diyaariyaan iyo xorriyad.
Asxaabtiinii maxaa isla qaadatay arrimahaas?
Weli go'aan lama qaadanin, hadda kadib baa la go'aamin oo go'aanka waa lasoo dhejin doonaa. Qodobka doorashooyinka si fiican baa laiskula fahmay oo muddaa la qabtay. Muddadaasaa marka lasoo bandhigi doonaa, xisbi walba soo bandhigi. Kan kale ee dhacdooyinkii iyo wixii dhibaatooyinka soo dhacayna guddi baa loo xilsaari doonaa, guddigaabaa markaa yaa ka qayb qaadan doona. Tala bixin baan rabnay inaan u gudbino miidiyaha. Tala bixintaas waxa weeyaan bulshadeennu maanta uma baahno cid walba oo wax qorta, ruux walba oo social media wax ku qora iyo ruux walba oo aragti inuu baahiyo rabo. Lama baahno maanta wax dadka kala dilahaya, wax maanta abuurhaya caqabado. Waxaa loo baahan yahay waxa wanaagsanna in la tilmaamo, waxa xunna si wada jir ah farta loogu fiiqo. Marka waxaanu dhalinyarta wax qorta iyo dadka wax qoro kala kula talin lahay in ayna qorin wax dhibaato abuurhaya marnabana, inayna taa qorin iyo waxyaabo beena ah iyo waxyaabaha noocaas kale ah. Aadna waa u mahadsantihin.
Raxmaan raxiim. Waxaan ahay Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani, afhayeenka ururka ONLF. Aad baan idiin salaamayaa. Madashani waa madasha dood wadaagga xisbiyada Soomaaliyeed. Muddays dhowr bilood ay soo socotay, waa kulankii toddobaad weeye kani. Lix kulan oo kale ka horreeyey. Wuxuu ujeeddadiisu ahayd in la sameeyo fagaaro midaysan oo xisbiyada Soomaalidu ay leeyihiin, aragti midaysan oo xisbiyada Soomaalidu leeyihiin, mawaaqif midaysan oo xisbiyada Soomaalidu leeyihiin, wax wada qabsi midaysan oo xisbiyada Soomaalidu leeyihiin, wax danta guud ee Soomaalida in loo midoobo, wixii lagu kala duwan yahay lagu kala duwan, waxa laga midaysan yahay in la weeleeyo oo la jiheeyo. Tallaabooyin badan bay hore soo qaaday. Xisbiya hadda nagu jiray hadda ka hor shahaadadii baa ka dhacday oo dib bay u dhaceen, qaar way ka dhacaan, way ka soo degaan, laakiin weli hayaankaasi si fiican buu soo socday geedigaasi. Maanta oo kulankii toddobaada in lasoo gabagabeeyo qodobadii shanta ahaa ee ugu muhiimsanaa ee laga dooday oo doorashooyinka iyo muxuu ahay arrimaha dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka inagaga xidhan iyo muxuu ahaye allahuma mustacaan guddiga doorashooyinka doorkooda iyo dadweynaha doorkooda iyo axsaabta doorkooda, sidaasaa loo soo dhigayay. Wixii saameyn lahaa oo dhan oo shan qodob loo qeybiyey ee doorasho iyo deganaansho iyo nabadgelyo iyo wada shaqayn iyo xuquuq soo celin, intaasay ku wareegeysanaysa oo shan qodob loo yani shan gobol loo kala jarjaray. Si fiican baa loo soo lafaguray. Maanta gabagabay maraysaa.
Kadib markii aad doodeen, maxaad isla qaadateen? Shantii qodob maxaa ka soo baxo? Maxaa isla afgarateen? Maxaa ka soo baxay?
Resolutionno badan baa ka soo baxay. Doorashadu inay ahaato free waxaa ka soo baxay, dadweynuhu inay garanayaan doorashada laga dhaadhiciyo, xisbiyadu inay qaataan diyaargarowgooda iyo dhismahooda iyo wacyigelinta dadka, hay-adaha fulinta iyo dowladdu inay dhexdhexaad noqdaan, in hantida qaranka iyo qalabkiisa iyo loo sinaado, inay doorasho nasiiha, doorasho nadiifa inay dhacdo. Xuquuqda inagaga maqan federaalka oo kale, waxba lama qaybsano federaalka, 5% ma helo xaqeena. Marka in si wada jira xaqeena loo raadiyo. Arrimaha dib u heshiisiinta oo kale waxaa la soo jeediyay resolutiono badan oo in muxuu ahaaye la sameeyo guddi xaqiiqa raadina, guddi maxkamada, guddi baadhayaala, in la helo muxuu ahaaye magdhow, in la helo maxkamad iyo Muxuu ahay kala hufid waxaasoo dhan in
Idinka xisbi ahaan arrimaha sheegtay ee federaalka ku xidhan oo tiri 5% ama lama helo, maxay idinka qorshaysa idinka?
Annaga waxaa nooga qorshaysan dadka Soomaalida 5% wax ka yar bay ka helaan xuquuqda federaal ku lahaayeen. Welina lama siinayo muhiimad badan. Yoolka iyagu waxaa weeye dadka Soomaalidu inay xaq dheeri ah helaan, ma xaqooda inayna qolob ka tanaasulin. Hadday heli waayaan, Etoobiya saa kagama tirsanaanayn. Waad iga lalmanaysaa, xaqaagana ma helaysa, igamana tegayso, ma shaqaynayso. Inaan dadka Soomaalidu waa awoodda saddexaad ee xagga tirada iyo dhulka, waa xagga koowaad, xagga tiradana waa dadka saddexaad wey. Marka xagga awood qaybsigana dadka 70aad bay noqonayaan, dadka 70aad bay noqonayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaalidii inay xuquuqdooda u soo noqoto oo hay'adaha federaalka ka qayb qaataan, oo ay go'aanka siyaasiga wax ku yeeshaan, oo go'aanka dhaqaalaha wax ku yeeshaan, oo go'aanka qaanuuniga wax ku yeeshaan, ee lagu fuliyayaal inay noqon. Sidaasaan qabnaa.
Aniga magacayga waa Maxamed Aadan Ibraahim. Waxaan ahay ku-xigeenka xafiiska cilmi baadhista ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ta kale waxaan ahay xubinka uga qaybgelayay doodda xisbiyada deegaanka Soomaalida ka jira, kaasoo soo socday 5-tii bilood ee la dhaafay. Maanta oo aan ku jirno kulankii toddobaad ee doodda axsaabta xisbiga talada haya iyo asxaabta kale ee tartamayaasha ah, waxaan kaga soo wada hadalnay waxyaabo fara badan. Maantana waa maalintii ugu horreysay ee saxaafadda loo soo bandhigay doodayadani. Doodan markaa shan qodob oo muhiim ah oon markii dambe isla garanay bay ku salaysnayd, oo ay ugu horeyso qaabkii bulshada Soomaaliyeed loo midayn lahaa oo doorasho xor iyo xalaalina ay u dhici lahayd, waxyaabihii wadanka ka soo dhacay reconciliation sidii looga sameyn lahaa, dib u heshiisiin loo sugi lahaa dadka dhibanayaasha ah waxyaabihii gaadhay, iyo cadaalad, wadahadal iyo maaragtay is afgarad sidii arrimahana wax looga qaban lahaa, iyo qodobo kale oo dhowr ah. Maanta waxaa halkan lagu soo jeedinayaa samarigii ama gunaanadkii qodobadii aanu ka doodaynay. Marka kabacdi waxaa lasoo saari doonaa documenti midaynaya aragtida soomaalinimo ee axsaabta maaragta Soomaalida ee deegaanka ka jirta, kaas oo gundhigeedu yahay in la helo axsaab siyaasadeed oo ka midaysan danta ummadda Soomaalida, iyadoo oo ay ka maran yihiin qabiil, danaysi gaara iyo maaragtay waxyaabaha kale ee bulshada kala kaxaynaya, taas oo ku fadhida maxaa maanta shacabkeena dano ah iyo walaaltinimo isku duubnaan sidii loo heli lahaa, iyadoo oo ay dhammaan axsaabta tartamayaasha ah iyo xisbiga talada hayaaba ay doodan ka qayb qaadanayeen. Si fiican bay u socdeen ilaa maantana halkaasaan kusoo gaadhnay. Waxyaabaha kasoo bixi doonana kolley si faahfaahsan baa dukumenti looga soo saari doonaa, xilligaasa saxaafadda si ballaaran loola wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantihin.
Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim. Maxaad eebaa iskale. Magacaygii Umar Ali Xasan, waxaan ka socdaa xisbiga Duube Digini National Democratic Party oo qeybta Jijiga. Marka xisbigeen intaanoo maaragtay oo ay socdo shirarkan noo socdaan, qaabkii maaragtay doorashadii laga qeyb qaadan lahaa, qaabkii aan si nabadgeliyo, si sinaan, si midnimo aan doorashadan ku ridi lahayn waan soo qaadanay. Taasna xisbigeenu waa xisbi u taagan shacabka Soomaaliyeed guud waxtarkood, horumarkood, midnimadood.
Maxaad ka wada hadlaysaa maanta labada xisbiyada? Maxaa laga hadlayay maanta? Doodda maxay ku saabsan?
Dooddu waxay ku saabsaneed sidii oo si nidaam ah lagu ridi lahaa doorashada, iyadoo ku jirin maad aragtay waxa aan fair iyo aan free ku jirin, si fair iyo si free doorashada sidii ku ridi lahayn aan heer ku gaari lahayn.
Kadib maxaa isla qaadatay gabagabadii? Maxaa ka soo baxay?
Okay, waxaa ka soo baxay wixii hore oo dhan inuu laga tago oo si midnimo oo si hor ah oo doorashada la rido. Shacabkii maad aragtay tirakoobkii horaan waxaa gali jiray, maxaa la dhahayaa, doorashada inta kaarka haysato bas. Oo tusaale oo kale deegaanku hadduu ku jiro ilaa 8 milyan oo shacab, waxaa gali jiray waxaa laga yaabaa inuu 1,500,000 meelahaas oo 2 milyan. Marka waxaas oo dhan qaabkii la tirtiri lahaa, shacabkeen heerka maanta aan marayo inuu laga bedelo, heer kale aan gaarsiino.
Magacaygu waa Hilaal Maxamed Cumar. Waxaan ka socdaa ururka midowga hay'adaha deegaanka. Qaybta waxaa weeyaan Local NGO-yada deegaanka ka jira, dallad lagu Midoobay oo waxaa weeyaan ka qayb qaadanaysa arrimaha bulshada iyo waxaa weeyaan kor u qaadidda wacyiga bulshadeena oo loo soo gaabiyey SONSAC. Maanta waxaan qayb ka haynaa dadka lagu soo casuumay shirka, anagoo ka mid ah xubin sare oo ka mid ah maaragtay boardiga aasaasyaasha dalladda guud ay ku midoobeen hay'adaha deegaanka. Taana maanta lagula casuumay waxaa weeye, annagu waxaan nahnay dad u dhexeeya, annaga waxaan nahnay internally, waxaan nahnay annaga dad maaragtay u dhexeeya labada qayboodba. Ma nihin political party ama waxaa weeyaan ma nihin waxaa weeyaan arrimo siyaasadeed. Annaga waxaan nahnay keliix dad u taagan arrimaha bulshada kuna hadlaya codkooda bulshada. Marka sababaha halka looga baahdo waxaa weeye inaan ogaano, waxaa weeyaan inaan ogaano xaqiiqda dhabta ah ee ka dhexeysa waxaa weeyaan baartiyada iyo waxaa weeyaan iyaga dhexdooda wixii ka dhexeeyo, in la siiyo wacyi kor loo qaado. Hay'adda CR ayaa soo aasaastay in wacyigooda kor loo qaado, annagana ka mid noqono qayb dhegeystayaasha ka mid ah, maadaamaan annagu diyaar garownay qaybaha kala duwan ee doorashada sanadkan dhici doonto qaabka loo wajihi lahaa, inaan ka mid noqono xalkii dadka waxaa weeyaan bulshada adeega bulshada bixin lahaa ama waxaa weeyaan observer ka noqon lahaa doorashooyinka ka dhacaya deegaankeena oo observe garayn lahaa wixii bulshada dan u ah. Taaban annaga maanta qayb ahaan ka ahayn.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkii siyaasadda iyo siyaasiga ood ka daawanayseen Nabad TV eenu kusoo qaadanay kulankii ugu dambeeyey ee toddobaad ee yeesheen axsaabta siyaasadda deegaanka Soomaalida, kaasoo ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinayey, idiina soo diyaariyay anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Kaamarada waxaa iga caawiyey Hodan Xasan, waa habeyntii Shucayb iyo sidoo kale baahintii iyo farsamadii Nuurudiin Fuaad. Intaynu barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waa anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.